Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaana muuqaalkan ku dul istaagi doonaa musiibo weyn ayaa haysato magaalada Muqdisho. Musiiba run ahaantii maalmihii ugu dambeeyeyba si isdaba jooga uga dhacaysay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa maalin ka hor la gubay gebi ahaanba suuqyadii waaweynaa ee ku yaalay Ceelasha Biyaha, oo intay Shabaab ku xidheen miinooyin ay hal mar ku qarxiyeen. Waxaa haddana saaka ay sidaasi la mida intay miinooyin ku xidheen ay gubeen suuqii weynaa ee ku yaalay xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee degmada Garasbaaley, oo ahaa run ahaantii suuq aad iyo aad u camiran oo si fiican ganacsatada halkaa dego intay u dhiseen haddana ay camireen, oo deegaanka duleedka Garasbaaley oo dhan looga adeegayay, ayay intay qarax saaka ku xidheen bay haddana sisida bay dheheen. Khasaare xooggan ooman la dhihi karinba ayaa halkaasi ka dhashay. Gebi ahaanba suuqa dhulkaa la dhigay. Hal guri, guri iska daaye, hal derbi kama hadhin, hal derbi, hal derbi. Iyadoo musiibada ay haysato ayaa shacabkii Soomaaliyeed ee murugaysnaa, warbaahintii Soomaaliyeed ee murugada la wadaagi lahayd ee soo duubi lahayd baa haddana waxaa budka lagula tuntay ciidamo ka amar qaata gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho oo isagu uu soo diray, oo nisi iyo iskugu jireen boolis iskugu jira, ayaa wariyayaashii feedh iyo waxa weeye bur intay ka dibiriyeen bay kaamirooyinkiina ka jajabiyeen. Yaa la yidhi ma duubi kartaan, khasaaraha halkaasi ka dhashay lama ogola, lama ogola. Wariyaasha qaarna xabsigaaba loo dhigay. Yaa fasax ka soo qaadateen inaad duubtaan? Waa laba musiibo oo dhinacyada marka laga eego, midna dowladdu ay shacabka ku hayso, midna Shabaab ay shacabka ku hayaan. Waa dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo ka oran doonaa xildhibaanada beelaha Hawiye oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho, go'aano culusna ka soo saaray shirkoodaasi oo ku dhawaaqay. Dhinaca kaleeto waxaa isa soo taraya bangiyada iyo shirkadaha waaweyn ee ka hor imaanahaya hanaankii canshuuraha ee cusba ee madaxda ugu sarreysa dowladdu ay soo propose garaysay, shacabka Soomaaliyeedna ay ka cabanayeen waayihii ugu dambeysay. Anu meel canshuur laga qaadaba garan mahayo, dee shacabkii Soomaaliya suuqyadoodiiba la gubiye, hantidoodii gubatee, meel canshuur laga qaadaba garan mahayo. Iyadana warar cusub ayaa kasoo kordhay. Bangiyadii gebi ahaanba waa ka hor imaadeen systemkaasi. Waynu dul istaagi doonaa hanaankan iska daba wareega ee dowladdu ay ku dhaqmayso, ee dalkii oo dhan waxa weeye dhibaatada geliyey, ee shacabkii Soomaaliyeed u horseeday maanta in suuqyadoodii la gubo, ayaan dul istaagi doonaa iyadana. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay saaka xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee ka tirsan degmada Garasbaaley, gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, gebi ahaanba intii lagu wareejiyey ban lagu wareejiyey, intii saa ay ugu wareejiyeen miinooyin bay sii daayeen dam. Hal derbi kama hadhin suuqa, hal derbi, derbi xataa kama hadhin derbi. Suuqu saasuu u dhisnaa. Ganacsato eriyadaa degan baa intay dhisangareeyeen markay tuuladan degayeen, xaafadda degayeen, baa la yidhi intan suuqaan ka dhigano. Arbaa la camiray, gebigeeda dhanba waa la camiray. Hal derbi xataa kama hadhin, hal derbi. Gubashada suuqa waxaa ka horreeyey iyadana suuq maalmo ka hor la gubay oo ahaa suuqii Ceelasha Biyaha, oo sidaas si lamida intay ku wareejiyeen miinooyin iyo qaraxyo oy meel walba ka geliyeen ay hal mar ku fasaxeen oy banabada u taabteen, oo ayadana hal qurub uusan ka bixin, hal qurub, hal guri xataa kama bixin, iyadana hal guri kama bixin. Maxay tahay haddaba sababta ay kooxahan u samaynayaan arrintan? Waxay hadda ku maraamarsiinooyanayaan, marka horeba waxba mayn dhaafaynin, qoolaysato ummadda dhibaataysay, dhibtay, laysay, baabiisay bay ahaayeen oo loo soo diray baabiinta shacabka Soomaaliyeede. Hadda laakiin waxay ku maraamarsiisoonayaan kaamirooyinka qarsoon ee CCTV da la yidhaahdo ayaa lagu xidhay suuqyadan, oo dowladda amar duldhigtayoo dowladda sirdoon meesha ku xidhato. Suuqyadan waxaa lagu xidhay kaamirooyinka qarsoon si markaasi loo ogaado qofka Shabaabkee ka adeegtay, qofka canshuurta ka qaaday, qofka Shabaabkee imaaday, qofka meesha soo istaagay, madaxda Shabaabkee meesha imaatay, waxaasoo dhan si loo ogaado.
Oo markaasi raadraac haddana loogu yeesho. Sidaa darteed bay marka iyagu waxay leeyihiin waa sirdoon Soomaaliya u shaqaynaya ganacsatadan, ganacsato dhexdhexaad oo saxa maaha, waa in hantidooda iyo maalkooda iyo naftooda iyo waxooda iyo hawshoodaba la baabiiyo bay leeyihiin. Taasay hadda ku maraamarsiinoo yareen, laakiin maraamarsiinyo ma noqonaysee, waa wax markii horeba ay soo wadeen. Mar walbana waxay soo kordhiyaan qursho ay shacabka Soomaaliyeed ku baabiinayaan, oy ku dhibaataynayaan, oy ku dhammaynayaan, oy ku xalaashanahayaan maalkooda, naftooda ay ku xalaashanahayaan ayay mar walba soo dejiyaan. Marka kooxda iyadu ka hadal ma leh. Taasi waa suuqyada la qarxiyey iyo musiibada halkaa ka dhacday. Iyadoo musiibada ay taagan tahay ayaa laamihii amniga waxaa haddana ay ku kaceen fal ay shacabka Soomaaliyeed si weyn uga xumaadeen, run ahaantii aan ahayn mid ka turjumahaya muwaadinimada iyo sharafta uu muwaadinku leeyahay. Waxay ku kaceen ciidamo gaara, laamaha amniga oo dhan yaana dhihina, waa ciidamo nin u watee, ciidamo u wato ninkii la dhahayay Madaale, ninkii la dhahayay Madaale ciidamo u wato ayaa waxayba ku kaceenba falal argagixisanimada aan waxba dhaamin. Wariyaashii ka howlgelaya aaggaasi baa soo kacay, kaamirooyin baa la soo qaatay, waxaa la damcay bulshada Soomaaliyeed in loo soo bandhigo khasaaraha baaxadda uu leeyahay, hantida halka ku khasaartay, shacabka oo la weydiiyo sababaha kooxda loo malaynaya inay qarxiyeen, sababta loo qarxinayo. Waa macluumaad u baahan inay TV-yada halkaa ka howlgala bulshada Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba degan inay usoo gudbiyaan, la wadaagaan, oo murugada waxa weye lala qaybsado. Sababtoo qof bay hantidiisoo dhan meesha ku khasaartay, markuu isagoo qirayso uu soo duubo, laga duubo, dee dad waxaa jira waxa weeye waxu Ilaahay wax siiyey oo ku sidaqaysan lahaa, oo qofkaasi garab qaban lahaa, oo loo soo gudbin lahaa. Waxaa la yidhi ma duubi kartaan, arba ma duubi kartaan, weliba laguma daynine wiilashii wax duubay baa le keena. Intii laga tirtiray filmikii waxa ay duubeen oo la tirtiray, yaa haddana budka lagula tuntay oo qacda weliba laga geliyey. Waa ayaan daro, waa ayaan daro run ahaantii mas-uuliyiinta noocaa u dhaqmaya ee shacabka cuburinaya, ee warbaahinta madaxa banaan cuburinaya, ee xuquuqdooda ku tumanaya, ee dadka waxa weeye muslimiinta ee hantidoodu baabaaday muslimiinta kale ee Soomaaliyeed usoo gudbinaya, ee doonaya in murugada lala wadaago, oo haddii loo taxsiyeeyo xataa qofka la yidhahdo Ilaahayow, loo duceeyo, la yidhahdo ina lillahi wa inna ilahi raajicuun, musiibaa ku dhacday dadka, Ilaahayow, Ilaahayow meel khayr qabo wax ka sii, xataa haddii loo duceeyo, loo soo duceeyo, intii la arko qof walbo arka, ilaan qof walbo arko muslim wuxuu dhihi Ilaahayow dadkaas u gargaar baa la dhihi, loo soo duceyn lahaa ka hor istaagay. Waxaan dhihi karaa waa jiri kaleeto, jiridaas ama qooleysatada wax gubtay lamida weeyaan dhihi karnaa run ahaantii. Waana ayaan daro, waa ayaan daro in cuburin iyo cagajuglayn warbaahintii madaxa banaaneyd iyo shacabkii Soomaaliyeed lagula dhaqmo. Waxaan leenahay war nimanka sidaa yeelayow, way ina garanayaan bulshada Soomaaliyeed, way ina arkaan, macquul lama noqonayso, waa la iska kin celin doonaa, idinkaa laynii soo jeedsan doonaa haddaana arrintaas ina ka waantoobin. Shalay bay ahayd intii wiilal darawaliina layidhi gooya geedahaas iyo derbiyada dumiya, haddana markii ay dumiyeen ay gooyeen la xidhxidhay ayagii, ninkii amarka bixiyeyna uu yidhi anigu ma amrin. War Ilaahay ka cabsada, war idinkaa hadda mas-uuliyadda hayee, Ilaahay ka cabsada. War shacabkan way kici doonaan, wayna iska kin celin doonaane, ka daaya ayaan leenahay. Dhanka kale, xildhibaanada beelaha Hawiye ayaa xalayto shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay si weyn u gorfaynahayeen oo ay uga doodahayeen marxaladda maanta shacabkeena Soomaaliyeed ay ku jiraan, gaar ahaan ganacsatada magaalada Muqdisho oo iyagu markaasi ay u arkaan in inta badanba culayskaasi dowladdu ay soo rogtay uu ku dhacayo ganacsatada Hawiye, maadaama deegaanka ama magaalada Muqdisho ay iyaga u badan yihiin. Si weyn bay u gorfeeyeen, waxayna soo saareen bayaan ah inaan marna la aqbali karin go-aanada dowladdii ka soo baxay, lacagahan tirada badan ee lagu soo rogay, iyadoo suuqyadii oo dhanna la gubay oo ganacsatadu khasaaro badan soo gaadhay, ummadii ay dhiban yihiin, qaraxyadii iyo sidoo kaleeto weeraradii kooxuhu ay fulinayeen oo ayaga ku dhacayo, ganacsigoodii la burburiyey oo maalin walba kolba hotel la gelayo, dowladduna wax kaba aysan bixinaynin, haddanana lacagtan dheeriga la soo rogay marna ma aqbalayno bay dheheen. Way isku raaceen xildhibaanadii. Habeenna ka horna waad ogsoonaydeenoo waxaa shiriyey xildhibaanada beelaha Hawiye ka soo jeeda madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Oo gurigiisa iskugu yeedhay. Ugu dambayn xildhibaanado keligooda ayaa go-aan soo saaray, ma aqbalayna baa layidhi. Dowladdii waxay noqotayba, xukuumaddii Xasan waxay noqotay xukuumadu leefleefun ku jirta. Meeshan maxaa ku jira? Halkan maxaa laga heli? Halkan maxaa laga heli? Jawaan baa wada tolan kulligood. Jawaan ninka taliyaha, ninka waxa weye wasiirka, ka agaasinka, ka agaasin waaxeedka, ka waxa weye wasiir ku-xigeenka, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, waa la kala shaqaystay, waa la kala shaqo tegay, waa la kala shaqo tegay. Waa musuq maasuq noocii ugu xumaa weeye. Kolba qurshaa la keenaa. Qurshahan waxaa la canshuur maaha waxan. Waxaa leeyahay kolba qurshaa la keeni. War qurshahan wax ma ku dhici karnaa? Haa, fuliya baa la dhihi. Kolba qurshaa la keeni. War qurshahan wax ma shacabka ma kaga boobi karnaa? Haa, fuliya baa la dhihi. Shirkadan duulimaadyada garoonkan Aadan Cadde, inta qurshaa ee la keenay ee fashilmay ee shacabka Soomaaliyeed ay diideen meeqa weeye? Lama xisaabin karo. Mar waxaa la yidhi $20 baa dadkii rakaabkay baxayaa la saartay. Mar waxaa la yidhi $10 baa la saaray meel kale. Mar waxaa la yidhi garoonkiibaa waxa weeye waaba la iibinoo meel kaleo magaalada ka fog baa laga dhigi. Kolba qurshaa loo keenaa. Mar shirkadihii baaba la burburin oo waxaa la yidhi laba shirkadood basaa laga dhigi. Kolba qurshaa lala imaadaa, kolba qorshe ayaa. Ugu dambayna waxay sababtay in la yidhaahdo shirkad Imaaraada ayaaba lacagta dhanee hawada Soomaaliya ururinayso, iyadaa noo ururinaysa oo waaba lagu wareejinaya. Shaksiyaad gaara shirkadda heshiis la galay oo dhowra oo wasiirkii iyo madaxweynihii waxbaa la galay. Waxaa la yidhi lacagta noo ururiya, noo ururiya. Maxay tahay? Wasaaradda maaliyaddii iyo shacabka Soomaaliyeed iyo waxaa lagu dhex qaadaya la arkaya la diidayo. Imaaraad baa la rabaa in adhowto waxa lagu kala gogoosto. Xukuumaddii marka laga sugayey horta inay horumar bulshada gaadhsiiso oo meel ina gaadhsiiso, halkaabay ka baxday. Waynu weegi doonaa, xaaladdu waa socotaa, shacabka Soomaaliyeed waa soo jeedaan, ganacsatadu waa diideen. Waynu weegi doonaa hadduu Alla idmo.